Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Nofembar ay sii gelaysa 6, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaraxyo isxigxiga iyo weliba hoobiyaal caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo khasaare ballaaran geystay oo guud ahaanba dad shacab ah iyo ciidamaba ay kasoo gaadheen. Wararkii ugu dambeeyey ee hoobiyaashaasi cidda soo riday iyo weliba qaraxyadaasi ismiidaaminta ah goobaha lala bartilmaameysaday ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay guud ahaanba dhibaatadaasi caawa ka dhacday magaalada Muqdisho, iyo war-saxaafadeed kasoo baxay dowlad deegaanka Soomaalida oo looga hadlay heshiiskii dhex maray TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalidu uu guud ahaanba aada ula dagaalamayay kooxdaasi TPLF. Iyo war-saxaafadeedkaasi kasoo baxay dowlad deegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa, iyo weliba warar xasaasi ah oo naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku saabsan askarigii dilay Juwariye Subcis ee ku xidhnaa magaaladaasi Jigjiga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in goordhow qaraxyo xoogan oo guud ahaanba lagu weeraray xerada ciidamada Nacnaca ee ku taala degmada Wadajir ay ka dhaceen qaraxyadaasi xoogan. Wararka hordhaca ayaa waxay sheegeen in la helayo in qaraxa uu ahaa ismiidaamin uu fuliyey qof isku soo xidhay jaakada ay ka buuxaan walxaha qaraxa, kuwaasi oo ugu talagalay inay khasaare ballaaran gaadhsiiyaan ciidamada iyo guud ahaanba dadka meelahaasi ka agdhow. Si dhab ah looma oga khasaaraha ka dhashay weerarkan, waxaana qaraxa kadib la maqlayay rasaas xoogan oo ciidamada halkaasi ku sugan ay ridayeen. Xerada Nacnaca ee lagu tababaro dhalinyarada isu qoreysa ciidamada xoogga dalka ayaa dhowr jeer hore la weeraray, islamarkaana ay kooxo isku soo qarxiyey iyo guud ahaanba kuwo toos u weerarayba ay ku qaadeen dagaal culus. Balse ciidamada halkaasi ku sugan ayaa sameeyey iska caabin xoogan oo ay kaga hortegayeen kooxahaasi weerarka culus ku qaaday xerada Nacnaca ee degmada Wadajir ku taalla ee lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo gaadhay jab xoogan oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellooyinka, gaar ahaana Shabeellada Dhexe, halkaasi oo looga dilay dagaalyahanadii ugu badnaa abi, taasi oo ay qirteen oo ay sheegeen in guud ahaanba uu jab xoogan kasoo gaadhay, islamarkaana dagaalyahanadii ugu badnaa oo dhankooda ka socday lagu dilay aagagaasi. Ceel Hareeri ayay ahayd maalnimadii shalay kadib markii lagu soo bandhigay meydad ka badnaa 180 halkaasi laga dilay kooxaha khawaarijta argagixisada, waxaana ay guud ahaanba kooxahaasi haatan kaga soo hadhay oo keliya inay isqarxiyaan ama ay magaalada Muqdisho weeraro noocaas oo kale ah ay ka geystaan. Weli ciidamada ammaanka ee dhanka booliiska ayaa la dhaliilayaa magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ayaana lagu dhaliilay in haatan weerarada ka socda magaalada Muqdisho aanay xoog badan iska saaraynin, mana jirto cid qaaday mas-uuliyaddii guud ahaanba weerarkii lagu qaaday isgoyska Soobe ee ay ku dhinteen ku dhowaad 200 ee qof. Mana jirto cid ilaa iyo hadda ay dowladda Soomaaliya xilka uga qaaday mas-uuliyad darradaasi iyo guud ahaanba daldaloolkaasi dhanka ammaanka ee ka jira magaalada Muqdisho. Arrimahaas ayaa la sheegay in inta ay dowladda Soomaaliya kaga baraarugeyso in laamaha ammaanka ay tallaabo dhaba ka qaado isla xisaabtana, inay sii socon doonaan weerarada iyo guud ahaanba qaraxyada ay kooxahaasi argagixisada sida sahlan ugaga fulinayaan magaalada Muqdisho, meesha ay doonaanna ay ku bartilmaameedsanayaan, iyadoo kumanaan booliisa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, lamana oga waxa ay qabanayaan booliiskaasi. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa magaalada waxay haatan u muuqataa mid furin dagaal isku bedeshay, waxaana ay dareemayaan cabsi fara badan oo dhanka qaraxyada iyo weliba weeraro toos ah oo ka dhaca goobaha caanka ah ee magaaladaasi Muqdisho ku yaala. Mana ma jiraan hoteelada iyo weliba goobihii camirnaan jiray ee magaalada Muqdisho. Cabsi xoogan ayaana soo food saartay dadkii, qof walbana waxa uu isku ilaalinayaa gurigiisa, halkaasi oo uu doonayo in ay naftiisa ku badbaado, kadib markii weerarada iyo qaraxyadu ay noqdeen kuwo joogto ah oo magaaladaasi si joogto ah uga dhaca. Si kastoo haataba, dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal xoog badan oo kooxahaasi khawaarijta argagixisada lagula jiro, dagaaladaasi oo ka soconaya gobolada dalka qaar, halka kuwo kalena aanay waxba ka ogeyn dagaaladaasi oo guud ahaanba aanay jirin wax tallaabo ah oo ay qaadeen maamuladaasi. Maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland ayaa dhaliil xoogan loo jeedinaya, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aanan qaadin tallaabo cad oo kooxahaasi argagixisada looga hortegayo. Koonfur Galbeed waa lagu dhaliilay, waxaana guud ahaanba Koonfur Galbeed haatan loo jeedinaya dhaliil xoogan, iyadoo maamulkaasi uu yahay midka ugu badan ee kooxahaasi argagixisada ahi ay joogaan iyaga iyo Jubbalandba. Mana jirta ilaa iyo hadda tallaabo ay qaadeen maamuladaasi Jubbaland iyo Koonfur Galbeed midna, balse Hirshabeelle iyo gobolka Galmudug ayaa tallaabooyin ay qaadeen waxay guulo waaweyn kaga gaadheen kooxahaasi khawaarijta argagixisada. Meel walba oo kooxahaasi weerar iyo dagaal lagula galana, ama way ku jabayaan ama way iskaga cararayaan. Labadaasi.
Ayay guud ahaanba noqdeen kooxihii khawaarijta argagixisada ahaa ee dhibaatada ba'an ku hayay shacabka Soomaaliyeed, balse waxay weli ka adag yihiin shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo weeraro gaadmo ah iyo qaraxyo xoogganba ay ku dhameeyeen. Haatan anigna wararka naga soo gaarhaya dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan heshiiskii dhex maray dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta oo heshiis hordhaca ku gaadhay waddanka Koonfur Afrika, taasi oo kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ay haatan xabadda si rasmi ah ugu joojinayaan, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalidu ay aad uga soo horjeedeen islamarkaana ay marar fara badan ciidamo u direen la dagaalanka kooxahaasi TPLF-ta. Iyo haatan waxay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan arrintaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen deegaanka Soomaalidu inay aada u soo dhaweynayaan heshiiskaasi dhex maray dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta, iyo weliba in si rasmi ah loo soo afjaro colaadda muddada 2da sano ah ka socotay waqooyiga waddankaasi Itoobiya ee dadka faraha badan ay ku dhinteen. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada Liyu Booliska ayaa marar fara badan waxa ay ka dagaalameen buuraha Axmarada, halkaasi oo ay ka difaacayeen guud ahaanba waddanka Itoobiya oo kooxdaasi TPLF-tu ay weerar culus ku haysay. Si kastoo haataba, TPLF-ta ayaa haatan waxa ay dib ugu soo laabatay masraxa siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya, inkasta oo dowladda Itoobiya ay dooneyso in doorasho laga qabto deegaankaasi Tigreega oo ay soo baxaan maamul cusub oo hogaamin doona deegaankaasi Tigreega. Haddana kooxda TPLF waxay dooneysaa in mar walba iyagu ay ahaadaan kuwa hogaaminaya deegaankaasi Tigreega, balse waxay dowladda Itoobiya guusha ugu weyn ee wadahadalladaasi ka gaadhay ay tahay in ay hubka dhigis ku sameyso kooxahaasi TPLF-ta oo lagu dari doono ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Mana jirto dhaqdhaqaaq dambe oo ay sameyn doonaan kooxdaasi TPLF-ta, iyadoo dowladda Itoobiya haatan u muuqato in ay nabad waarta heli karayso haddii laga ammaan helo kooxaha Oromada oo iyagu sii xoogeysanaya marmar ka dambeysa. Balse dowladda Itoobiya ayaa weli wajahaysa caqabada kaga imanaysa dhanka ciidamada waddanka Eritrea oo ku sugan gudaha waddankaasi Itoobiya, islamarkaana waxaa maanta ilaa shalay socday duqeymo iyo weliba weeraro toos ah oo ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ay geysanayeen ciidamada dalkaasi Eritrea iyo weliba diyaaradaha dalkaasi Eritrea oo duqeymo ka geystay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Waxaa xogaha la yaab kale ee soo baxay ay sheegayaan in Axmaarada iyo Eritreanku ay is og yihiin, islamarkaana ay Axmaaradu goor horeba ka hortimid heshiiska dhex maray TPLF iyo dowladda Itoobiya, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid aan waxba laga aqbali doonin haddii aanay kooxda TPLF isaga baxaynin buuraha Walkayt iyo weliba Raaya oo ay ku sugan yihiin kooxda TPLF, islamarkaana aan lagu soo dari doonin deegaanka Axmaarada. Waa siday Axmaaradu dooneysay. Haatanna ay doonayaan in ay guud ahaanba ay la qaraabtaan ama ay dhinaca saaraan waddankaasi Eritrea, dagaal culusna lagu qaado kooxahaasi TPLF-ta, dowladda Itoobiyana si rasmi ah ay uga soo horjeesan doonaan kooxdaasi ama kooxahaasi Axmaarada oo Fano ay horboodayso. Dhinaca kale, haddii aan usoo laabana deegaanka Soomaalida, waxaa weli ka socotaa maxkamadeynta ninkii sida bareerka u dilay Juwariye Subcis, xildhibaanadii lagu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, oo weli cadaalad loogu raadinaya magaaladaasi Jigjiga. Odayaal fara badan ayaa ku noqnoqonaya xafiiska madaxweynaha, walow haatan madaxweynuhu maqan yahay uuna ku sugan yahay kusimaha madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida Dayib Sheekh Axmed, oo guud ahaanba sii hogaamin doona howlaha deegaanka Soomaalida inta uu kasoo laabanayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaana xoguhu ay tilmaamayeen in madaxweynaha deegaanku buuqa iyo weliba sawaxanka badan ee ka jira deegaanka uu dartood xil wareejintaasi u sameeyey, haatanna uu kusoo nasanayo Addis Ababa iyo weliba meelo kale oo ay Nairobi ka mid tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.